Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer waxaa maanta soo gaadhay wafdi ballaadhan oo uu horkacayo wasiirka wasaaradda cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Yunis Axmed Yunis, oo muddooyinkii u dambeeyey safarro shaqo ku marayey qaar ka mid ah gobollada Somaliland. Wasiir Yunis Axmed Yunis waxa uu ugu horreynba kulan kula qaatay xarunta maamulka gobolka Togdheer mas-uuliyiinta maamulka gobolka Togdheer iyo sidoo kale isuduwaha wasaaradda cadaaladda ee gobolka Togdheer. Intaasi kadibna waxa uu wasiirku booqday islamarkaasina uu kormeeray xabsiga dhexe ee magaalada Burco, halkaasoo uu maxaabiista gudaha ugu galay islamarkaasina uu indhaha soo saaray xaaladda dhabta ah ee ay ku nool yihiin maxaabiista ku xidhan xabsiga dhexe ee magaalada Burco. Sidoo kale wasiir Yunis Axmed Yunis waxa uu saraakiisha ugu sarsaraysa ciidanka asluubta ee gobolka Togdheer ka waraystay xaaladda ciidamada asluubta iyo sidoo kale waxyaabaha ay u baahan yihiin. Waxaana markii uu soo dhammaaday kormeerkii uu wasiirka wasaaradda cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Yunis Axmed Yunis, uu ku tegey xabsiga dhexe ee magaalada Burco, waxaa warbaahinta la hadlay barsaab ku-xigeenka gobolka Togdheer, isuduwaha wasaaradda cadaaladda, qaar ka mid a saraakiisha ugu sarsaraysa taliska ciidamada asluubta ee gobolka Togdheer iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 11-kii bishii labaad ee 2025-ka, waxaa kormeer ku jooga gobolka Togdheer wasiirkii wasaaradda cadaaladda oo sameynayay kormeer cadaaladeed oo uu loogu kuurgelayay howlaha cadaaladeed iyo habsami socodka iyo shaqaynta bahda cadaaladda. Wasiirku maanta waxa uu ku sugan yahay hadda xabsigii weynaa ee Burco dhexdiisa oo uu ku soo maray, ugu soo kuurgalay xaaladda maxaabiistu ay ku sugan yihiin iyo sida ay u socoto shaqadu. Sidoo kale kormeer isagana waxa uu heliyaa xafiiska wasaaradda cadaaladda iyo habsami u socodka arrimaha cadaaladeed. Wasiirka waa soo dhoweyneynaa. Mudane wasiir, ku soo dhowow gobolkii.
Runtii aad iyo aad ayay karaamo iyo sharaf noogu tahay in wakhtigan oo ay tahay 2dii duhurnimo uu halka nala joogo wasiirkii cadaaladda, isagoo booqasho rasmiya noogu yimi, indhaindheeyey, maxay ahato, soo dhex maray, maxay ahato, xabsigu intuu iska leegyahay, insha Allah abdilkariim, xafiisyada. Aad iyo aad bay runtii annagana noogu tahay, maxay ahato, insha Allah abdilkariim, dhiirigelin iyo, maxay ahato, diilo wanaagsan noogu tahay wasiirkii oo xilligaa bacadka nala taagan oo, maxay ahato, insha Allah abdilkariim. Wasiir, aad iyo aad baanu kuu soo dhoweynaynaa. Xabsigiina waad nala aragtay, wixii warbixinaya wixii kalena taliya ku-xigeenka qaybta iyo inaguba waa inagii xafiisyada ku kala qaadanay. Aad iyo aadna waanu kuu salaamaynaa, waanu kuu soo dhoweynaynaa gobolka, insha Allah, iyo xabsigaba, insha Allah abdilkariim.
Maanta waxaan halkan ku soo dhameynay wasiirkii cadaaladda iyo bahdiisii cadaaladda, isku duwaha cadaaladda, kusimaha barasaabka ahna ku-xigeenka barasaabka. Waxaan ku soo dhaweynay xabsiga weyn ee Burco.
Wasiirka cadaaladda wuxuu booqasho ku tegey xabsiga weyn ee gobolka Togdheer. Waxaa halkaa ku soo dhoweeyey taliyaha ku-xigeenka qaybta boolis ee asluubta ee gobolka, taliyaha xabsiga ciidanka asluubta ee gobolka Togdheer degmada Burco. Waxaan la kulmay wasiirku uu booqashadiisa ku gaadhay maxaabiista, isagoo u gowlgalaya xaaladooda nololeed, tii caafimaad iyo ta'amniba. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa saraakiisha ciidanka asluubta sida wanaagsan ay ula dhaqmaan maxaabiista iyo sida wanaagsan ay u hayaan, iyagoo qaarna ay u kala baxeen inay xukunka ay horgeeyeen garsoorka, inta kalena ay xukun sugan yihiin. Marka halkan wasiir waxaan leeyahay soo dhowow, aad iyo aad baad u mahadsan tahay adiga iyo wafdiga aad hogaaminaysaba. Asalaamu calaykum waraxmat.
Kormeerkayagu wuxuu daaranaa un ukuurgelidda xaaladda xabsiyada iyo maxaabiista. Marka inaanu Burco joogno waan ku faraxsannahay, oonu xilli dambe soo gaadhnay annagoo soo marnay Berbera, siina socon doona insha Allahu tacaala. Waxaan u mahadnaqayaa taliyaha xabsiga iyo dhammaan saraakiisha asluubta ee gobolka Togdheer. Shaqo wanaagsan bay ka hayaan halkan, waanan iswareysanay. Kormeerkayagu waxa weeye u kuurgelid inaanu qofka iyo qolka soo taabanno oo aan u kuurgallo xaaladda dhabta ah ee maxaabiista ayaan ugu kuurgalaynay. Marka dusha kamaanan eegin, qof iyo qof, qol iyo qof baan u taabanay. Marka waana siyaasadda madaxweynaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, uu doonayo in maxaabiista dalku ay xuquuqdooda dastuuriga helaan. Marka taasaan u soconnay, taasaanu u dirnayn, waana mas-uuliyaddeedii. Waxaan u mahadnaqaynaa sida wanaagsan ay maxaabiista oola dhaqmaan ciidanka asluubtu, sida magacoodu yahay baa dhaqankooduna yahay, inay ciidamo asluub leeyihiin oo magacooduna asluub yahay. Farxad bay wasiir ahaan ii tahay, wasaarad ahaan noo tahay. Marka.
Waan ugu mahadnaqayaa shaqada wanaagsan ee qaranka u hayaan iyo magacii inay ka dhabeeyeen oo laga cabinayn oo loo mahadnaqayo kuwa gudaha ku jira iyo kuwa xabsiga ka soo baxaaba inay ciidanka asluubta u mahadnaqayaan. Wasaarad ahaan iyo xukuumad ahaanba sharaf bay noo tahay. Mar labaad iyo mar saddexaadba ciidanka si guud iyo maamulkooda, saraakiishooda heer gobol iyo heer jeelba waa ugu mahadnaqaynaa shaqada wanaagsan ee hayaan. Aad ba mahadsantiin.